Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah:
Kooxa hubeysan oo laga cabsi qabo in ay jaraan internetka Soomaaliya iyo walaac xooggan oo laga muujiyaya.
Booliska magaalada Garowe oo bilaabay howlgallo ka dhan ah dadka isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya.
Ciidamo Itoobiyaan ah oo xilliga habeenkii ah bandow ku soo rogay deegaano ka tirsan gobolka Gedo.
Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi oo sheegay in xukuumadda Abiy ay ku xadgudubtay sharciga caalamiga.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo kooxda Al-Shabaab ku eedeeyay dagaal beeleed ka dhacay Buur-Hakaba.
Ciidamo ka gadoosan mushaar la'aan oo maanta xiray saldhigga booliiska ee ku yaala magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Wararka dibadda ah ee warkeena duhurnimo ugu doorarka roona waxaa ka mid ah:
Diyaarad militariga Mareykanka uu leeyahay oo ku dhacday buuraha barafka California iyo sidoo kale askartii la socotay oo la la'yahay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasi waxay hayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan duhurnimadan wadajir waxaa idinkugu warami doona Mustafa Cali Cadow iyo Maxamed Ibraahim Axmed.
Haddii aynu ku bilowno, kooxa hubeysan ayaa laga cabsi qabaa inay jiraan internetka Soomaaliya iyo walaac laga muujiyey. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinayo.
Waxaa soo baxaya walaac xooggan oo laga qabo in kooxo hubeysan oo Xuutiyiin ah oo dalka Yemen ay qaybo ka mid ah maamusho ay jaraan fiilooyinka internetka ee badda hoosteeda mara ee loo yaqaano fiber optica. Kooxda Xuutiyiinta Yemen oo muddooyinkan weeraro ka dhan ah maraakiibta wadamada reer galbeedka ka waday ayaa hadda laga cabsi qabaa inay dhibaato gaarsiiyaan fiilooyinka internetka ee badda hoosteeda mara. Waxaa hadda soo baxaya walaac laga qabo in fiilooyinka muhiimka ah ee badda hoosteeda mara ay bartilmaameed cusub u noqdaan weerarada Xuutiyiinta ee badda cas, taasoo muujinaysa khatar kale oo carqaladeyn karta isgaarsiinta iyo dhaqaalaha caalamka. Toddobaadyo ka hor, bogga Telegramka oo ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa ku daabacday warbixin ay ku lifaaqan yihiin sawirro muujinaya khariirada shabakadaha fiilooyinka internetka iyo isgaarsiinta ee mara badda cas iyo gacanka Carbeed. Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif ayaa sheegay in Soomaaliya ay arrintan ay ka qabto walaac la mid ah dunida inteeda kale, haddana ay filayaan in kooxda aysan ku dhiiran karin fulinta weerar noocaas ah. Runtii waxaa jirto cabsi badan oo xaalado kala duwan oo isa soo tiraya oo laga qabo in kooxda Xuutiyiinta ay carqaladeeyaan habsami u socodka ganacsiga isgaarsiinta adduunka iyagoo jaraya xargaha fiber optica, ayuu yidhi wasiirka. Kooxda Xuutiyiinta ayaa haddii ay jiraan xargaha internetka ee badda hoosteeda mara, waxay Soomaaliya ay ku keeni kartaa dhibaato badan oo dhinaca isgaarsiinta casriga ah, waxa ayna taasi u sababi kartaa khasaare dhaqaale oo aada u badan. Internetka Soomaaliya hadda laga isticmaalo ayaa ah midka xargaha fiber optica ee badda hoosteeda mara, waxaana adag in la helo adeeg kale oo internet raqiis ah sidoo kalena leh xawaare sare haddii la jaro midka hadda la isticmaalo badda hoosteeda maraa.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Bal markana Garowe, booliiska magaalada Garowe ayaa bilaabay howlgallo ka dhana maandooriyaha iyo sidoo kale kooxaha hubeysan ee ka ganacsada. Waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta la diyaara.
Ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal islamarkaana ah caasimada maamulka Puntland ayaa xalay bilaabay howlgalla ka dhan ah kooxaha waxyaabaha ammaanka duuriye ku iibiya iyo kuwa isticmaala intaba, iyo sidoo kale kooxaha falalka amni darre ka geysta magaalada Garowe. War ka soo baxay taliska booliska magaalada Garowe ayaa lagu sheegay in xalay ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah kooxaha cabtida ah Oo faraha kula jira dembiyo culus oo la xiriira ganacsiga daroogada. Ciidamada booliska qaybta gobolka Nugaal ayaa xalay howlgallo qorshaysan waxa ay ku qaadeen kooxaha cabtooyda ah oo faraha kula jira dembiyo culus oo la xiriira ka ganacsiga daroogada, qayb weyna ka ahaa falalka burcadnimo iyo amni darro, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay Booliska Puntland. Ciidanka booliska magaalada Garowe ayaa ballan qaaday in howlgalladani ka dhanka ah dadka isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriye ay si joogto ah usii wadi doonaan, waxaana ay caddeeyeen in howlgalladani lagu soo afjaray dad isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya ilaa iyo natiijadan wanaagsan laga gaari doono. Saraakiisha ciidanka Booliska Puntland waxa ay ballan qaadayaan dhib kasta oo ay kaga yimaada xoojinta iyo sii wadista howlgalladani lagu beegsanayo cid kasta oo ku lug leh amni darrada iyo ka ganacsiga daroogada halista ah, waxaana howlgalladani la xiriira habeenkii iyo maalintiiba ay sii socon doonaan magaalada Garowe ilaa iyo inta laga gaarayo natiijo wanaagsan, ayaa lagu yiri bayaankan. Magaalada Garowe ayaa xilliyada habeenkii ah waxaa dadku ay badi seexdaan, waxaa magaalada Qasa dad isticmaala waxyaabaha ammaanka duuriya, kuwaasi oo falal amni darre ka geysta magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal, islamarkaana ah caasimadda maamulka Puntland. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan Booliska Puntland oo mushaar la-ii ka gadoodsan ayaa waxa ay maanta xirteen saldhigga dhexe ee caasimadda Garowe. Ciidamadan gadoodsan ayaa guud ahaanba jaray dhammaan shaqadii ka socotay saldhigga dhexe ee magaalada Garowe, waxaana la sheegay in ay dalbanayaan in mushaarka ka maqan dhowr bilood ay helaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada gadoodsan ayaa waxay sheegeen in ay wax mushaar ah aysan qaadan muddo ka badan 9 bilood, islamarkaana aysan garanayn sababta loo siin waayey mushaarkooda iyo xuquuqdooda ka maqan. Ciidamadan gadoodsan ee ka cabanaya mushaar la-aanta ayaa muddooyinkii dambe waxa ay kusoo badanayeen deegaanada maamulka Puntland, iyada oo sidoo kale shalay ay dhacday in magaalada Boosaaso wadada aada gegida diyaaradaha ay xirtaan ciidamo ka gadoodsan mushaar la islamarkaana ah kuwii lagu soo tababaray dalka Eritrea.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, Qaramada Midoobey ayaa soo faragelisay kiiska Luula Cabdilcasiis oo markii ugu horreysay fal argagax leh lagula kacay marxuumadda. Ugu horreyn, qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey tallaabada ay qaaday dowladda ee lagu soo qabtay eedeysanaha oo lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa-uud, kaasi oo sidoo kale ah sayiga Luul Cabdilcasiis Maxamed. Qaramada Midoobey ayaa u soo jeedisay dowladda federaalka inay baaris dhab ay ku sameyso kiiskan oo ay markaasi ku tilmaameen in uu yahay mid ka baxsan xeerka biniaadamka. UN-ku waxay soo dhoweynayaan sida ay markaasi uga go-an tahay Soomaaliya in ay baaraan oo ay maxkamadeeyaan xadgudubyada ku salaysan jinsiga, ayaana lagu yiri qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa lagu bogaadiyey dowladda Soomaaliya in ay sii wado la xisaabtanka kuwa geysta dhammaan dembiyada ku salaysan jinsiga. Waxaa kaloo qoraalkan tacsi tiiraanya leh loogu diray ehelada Luula Cabdilcasiis Maxamed oo weli dalbanaya in markaasi la dedejiyo maxkamadeynta eedeysanaha gacanta lagu soo dhigay. Allah u naxariistay Luul ayaana sidoo kale jimcihii ku geeriyootay magaalada Muqdisho kadib dhaawacyo daran uu ka soo gaaray dib la sheegay inuu qabasiiyey ninkii qabay ee markaasi ay ciidamadu ay soo qabteen. Luul Cabdilcasiis ayaana sidoo kale waxa ay ka mid ahayd shaqaalaha ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Marxuumadda ayaana sidoo kale waxa ay lahayd uur 6 bilood ah oo markii falkani loo geysanayay iyada iyo sidoo kale saygeedana waxaa lasoo wariyey in uu ka dhexeeyey khilaaf.
Golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaas oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxaana goobjoog ka ahaa inta badan xubnaha golaha. Kulankan ayaa waxaa lagu ansixiyey ilaa 10 safiir oo dalkeena uga howlgeli doona qaar ka mida dalalka caalamka ee aan wadaagno xiriirka diblomaasiyadeeda. Safiirada la magacaabay ayaa waxa ay kala yihiin: 1 Cabdicasiis Maxamuud Maxamed Farabadne, 2 Cabdulaahi Maxamed Sheekh Cabdulaahi, 3 Cabdi Cali Awaare, 4 Cali Maxamed Abuukar, 5 Bashiir Xasan Xaaji, 6 Faaduun Cali Maxamed, 7 Xuseen Cabdi Xalane, 8 Khadiijo Cosoble Cali, 9 Qatra Cali Du'aale iyo sidoo kale 10 Ridwaan Xirsi Maxamed. Waxaana ugu dambeeya qofka lagu magacaabo Khadiija oo magaca afgarashadeeduna ay tahay Ducaal.
Sidoo kale golaha ayaa meel mariyey habraaca dhaqangelinta xakameynta hubka, rasaasta iyo waxyaabaha qarxa, taas oo lagu xakameynayo dhibaatooyinka ay sababaan hubka iyo qaraxyada sida sharci darrada ah loo adeegsado. Inta uu socday shirka waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixinno la xiriira amniga guud ee dalka, dib u habeynta dakhliga, xogta heshiisyada dowladda iyo ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka oo dhowaan si guul ah ugu soo idlaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay ku guulaysatay xulkii matalayay maamul goboleedka Galmudug.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in markaasi Al-Shabaab ay hurinayaan dagaal beeleedyada ka soconaya qeybo ka mid ah Buurhakaba. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadal ka jeedinayay magaalada Baydhabo ayaa si adag uga hadlay dagaal beeleedka ka soo cusboonaaday degmada Buur-Hakaba ee gobolka Baay. Madaxweyne Lafta ayaa sheegay in dagaalkan uu u dhexeeyo laba mooryaan oo huwan magac qabiil ayna doonayaan inay dhibaato ka geystaan degmadaasi. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyay in labada dhinac ee dagaalamaya ay adeegsanayaan Al-Shabaab iyo dad kale oo leh dana gaar ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha ayaa si gaar ah farta ugu fiiqay kooxda Shabaab oo uu ku eedeeyay inay ka dambeyso dagaalka ka soconaya halkaasi. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale tilmaamay in maamulkiisa uu ka hortagi doono xiisadaas isla markaana uu tallaabo ka qaadi doono dadka ka dambeeya dagaalkaasi.
Xabadda maanta la riday haddii Shabaab lagu ridi lahaa, magaalo dhan baa xoroobi lahayd. Intii aan jiray oon Mirifle ka saaciyey, weligay waa maqli jiray laba qabiil oo Miriflaa isdagaashay, laakiin weli waa ii dhiman tahay. Barigii Orsaa isdagaalay, Hooniyo Waraasiilaa isdagaalay, Hadma dhexdiisaa isdagaalay, hebel baa isdagaalay. Wax hadda naloo sheegayo waxaa waaye Eelay dhexdiisa laba jilibaha isdagaalay, waa iyadana taariikh cusub oo uguba waay. Iyo saaka markaan soo kacay iyo muddadaanbo waxaa la sheegaya shaqaaqo ka socoto degmada Buurhakabo. Runtii nasiib darro aada u weyn waaye, waxaan weligay maqlayna maaha, waana dareemi karaa oo daruufta keentay dad dhalinyaro ah oo qori haysto oo nin walbaba isticmaalayo, oo Shabaabka uu isticmaalayo, oo kan xumaanta rabo uu isticmaalayo, inay maanta intay dad shacab ah dhexdiisa intay isu galaan ay saxbadeeyaan, nasiib darray tahay. Waana aad baan uga xumahay, dowladdana ma u dulqaadanayso, mana yeelayno dadkaas shacabka ah oo degmada Buurhakaba degan inay dad mabda'a ay ku dagaalayaan iyo waxay isku hayaan aan la garanaynin, oo runtii ay soo adeegsadeen Shabaab ay qeyb ka yihiin, ay qeyb ka tahay suxun wax ku raadis iyo isbaaro, in maalin walbaba la yidhaha xabad baa socota iyo xabaday isku rideen. Intaas waxaa ka sii dheer wax cusub oo taariikha wey. Aniga intii aan jiray oon Mirifle ka saaciyey, weligay waa maqli jiray laba qabiil oo Miriflaa isdagaashay, laakiin weli waa ii dhiman tahay. Barigii Orsaa isdagaalay, Hooniyo Waraasiilaa isdagaalay, Hadma dhexdiisaa isdagaalay, hebel baa isdagaalay. Wax hadda naloo sheegayo waxaa waaye Eelay dhexdiisa laba jilibaha isdagaalay, waa iyadana taariikh cusub oo uguba waay. Dadka laba qabiil waa laisu dagaali jiray, ree hebel iyo ree hebel baa isdagaalay waa la dhihi jiray. Marka ma jirto qabiil isma dagaalsanee, laba mooryaan oo laba bah ah waayo waxa isdagaalaya oo ishaysta oo ayagana qabiilka sheeganaya, ujeedadoodana ay tahay kuwaana waxaa soo kaarikaynaya Shabaab, kuwaana Shabaab baa kaarikaynaya, yaysan degin baa leeyahay, deganaashihii baa loo diidan yahay. Dad isku filan oo maskaxdooda ku filanna ma ahana, waa dad maxay ahaydee nolosha meesha ugu xumay deris kala ah.
Codkaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxaana uu u dambeeyey warbixintii waryaheena Yaasiin Cali Axmed. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo maanta kulan qabtay ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ka taagan Badda Soomaaliya islamarkaana u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in xukuumadda Abiy Axmed ay ku xadgudubtay sharciyada caalamiga markii ay damacaysay badda Soomaaliya, islamarkaana ay heshiiska la galaysay maamulka Somaliland uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Islamarkaana ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya, islamarkaana aysan iibsan karin bad ay leedahay Soomaaliya.
Mowqifka cad ee dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayaan qayb ka ahay. Dalka Soomaaliya xuduudihiisa cirka iyo badda iyo dhulka waa wax adduunku aqoonsan yahay oo ku qoran axdiga Qaramada Midoobay, kan Midowga Africa, kan Carabta, kan Ururka Islaamka, kan IGAD iyo East African Community aan xubin ka noqon markii u dambeysay. Marka laguma xadgudbi karo, sharci caalamiya waaye. Caalamkuna waa noo hiiliyeen, dowladduna shaqo aan caadi ahayn ay qabatay, madaxweynaha gaar ahaan. Guulahaasna waa guulo ummadda Soomaaliyeed wax badan sugaysay oo laga soo bilaabo dowlad dhiska Soomaaliya waqtiga uu bilowday, dagaaladii sokeeye laga soo baxay. Dowlad dhiska maalinba maalinta ka dambeysa la gaaraya hadaf ayay kamid aheeday in deymankii cafintii ay noo meel martay, in cunaqabataynta hubka laga qaado dalkeena si ciidamadeena loo qalabeeyo, loo tayeeyo, in aan ka mid noqonay urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Africa iyo kuwo kaloo badan oo hadda aanan wada xusi karin. Intaba guulo dowladdu ay keento ummadda Soomaaliyeed leedahay waaye. Waxaan aaminsanahay, weliba waan ogahay, iyadoo caqabada lagu sameynayo qayla socoto ayaa la meel mariyey. Waana caadi, xataa haddaan sporti u bedelno, footballka ninka gool dhaliyaha ah iyadoo farqaha la haysto oo xusulka iyo jilibka lagu garaacayo goolasha dhaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh marka iyadoo qayla dhaanu yeeraysa uu meel mariyay wax badan oo maaragtay ummadda danteeda ah, waana wixii uu dhaarto uu mas-uuliyadda u qaaday. Markaan usoo noqdo arrinta Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, waa khaldameen aan dhihi karaa, aaday u khaldameen. Waxay u gafeen midna shuruucda caalamiga ah oo u gafay oo uu isaguba qayb ka yahay.
Halkaa warkaasi ka dhageysanaysaan oo warbaahinta Hiiraanweyn. Saaxiib yaal, wararkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markana caalamka.
Diyaaradday leeyihiin ciidamada Mariiniska ee dalka Mareykanka ayaa ku dhacday buuraha barafku daboole ee California, waxaana nolol iyo geeri la leeyahay askartii la socotay diyaaraddaasi dhacday. Shan askari oo la socotay diyaaradda dhacday ayaana sidoo kale ilaa haatan nolol iyo geeri la leeyahay halka ay ku dambeeyeen, waxaana diyaaraddan burburkeeda la sheegay in markaasi la helay meel 72 kilomitir u jirta ay markaasi ay ka duushay. Kooxaha gurmadka degdega ayaana wada baadi goobka ay ugu jiraan nolol iyo geeri siday u heli lahaayeen askarta la socotay diyaaradda dhacday, waxaana ay sidoo kale saraakiil Maraykan ah ay sheegeen in uu hadda uu socdo howlgal badbaadin ah. Diyaaradda dhacday ee ay lahaayeen militariga Mareykanka ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ay ku jirtay duulimaad tababar, waxaana bilowday baaritaano ku aadan sababta keentay shilkan diyaaradeed ee dhacay.
Guud ahaanba waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa saaxiibayaal war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Intaan ku kulmi doono warkaan warlaceena, waa dhammaantiin oo dhammaantiin idila isma dhaafno saaxiibayaal, nabadgelyo.